Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa habeenkii xalay ahaa oo ku beegneyd 26-kii Juun ee 1960-kii ayaa xalay laga xusayey Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa munaasabadda xuska 26-kii Juun 1960-kii oo noqonaysa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii ay boqortooyadii Ingiriiska Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay. Bal daawadayaal, maalintaasi 26-kii Juun 1960-kii aynu milicsano sida fiidiyowgani oo inuu muujinayo iyo maalintaas shucuurta shacabka Somaliland sida ay ahayd. Daawasho wanaagsan.
Waa 26-kii lugtaa waqooyi libinti kente. Waa 26-kii lugtaa waqooyi libinti kente. Cadowgii laga deenlaydhi xornimo, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.